Lafaha, jilbaha iyo mataqaanaa simanka, jilbaha iyo simanka iyo dhabarka cuduraa gala, cuduradaas oo la kala yidhaahdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho oo aniga waqti xaadir la joogo ayaan rabaa inaan idhahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo imaan karaa. Wax alla aad sheeganayso, haddii aad wadno sheeganayso, haddaad sambabka sheeganayso, haddii caloosha aad sheeganayso, beerka haddaad sheeganayso, keliyaha haddaad sheeganayso, lafaha haddaad sheeganayso, haddii aad ubad raadis aad tahay ama xanuun kale ku hayo oo caadada kaa maqan tahay ama caadada ay badan tahay, ubad Allah bixiya, waad noo iman kartaa. Waxaa kaloo rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan Muqdisho iyo gobollada dalka oo loo maaro waaye, daawena loo waaye, oo meel kastana ay mareen oo xanuunkooda la bixin waaye, ha noo imaada. Annagaa dibadda idinkaga nimid. Dadkii dibadda tegi lahaa oo aan tegi karin, iraahdo dadka dibadda aan tegi karin, annagaa dibadda ugu nimid, noo imaada, waxbaan kala gaaraynaa, faa'iida badan baan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, kusoo dhawaada cisbitaalkayga ee ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo lafaha, jilbaha iyo mataqaanaa simanka. Jilbaha iyo simanka iyo dhabarka cuduraa gala, cuduradaas oo la kala yidhaahdo, midna waxaa leedahay osteoarthritis ama arthritis, midna waxaa leedahay rheumatoid arthritis. Cudurkaas lafaha gala, rheumatismka waxaa la yidhahdaa rheumatoid arthritis ama osteoarthritis, waxay ku kala gedisan yihiin. Rheumatismka ama rheumatoid arthritis-ka waxaa galaa meel kasto, 17 jirkuu ku bilowdaa ilaa 80 jirkuu imaanayaa, difaaca jirkaa uu ka dhalanayaa. Markaa dagaal xoog badan waa in lagu qaadaa, dheeldheel ku bixi maayo geedkaas, waa dhib badan yahay. Daawo abadiyan in la qaatay noqonaysaa. Laakiin cudurka la leeyahay osteoarthritis ama arthritis, waxaa jira cudurro oo adiga hadduu kugu dhaco oo uu keeni karo, oo ka mid ah dhiigkarka, oo ka mid ah sokorta, oo ka mid ah wadnaha haddii laga hayo, oo sambabka haddii laga hayo, haddii keliyahaaga la dhaqayo, calciumka iyo vitamin D-ga kaa dhumaya, lafahaagii baa xoogaa dhammaanaya. Marka meeshaas wuu ka imaan karaa oo osteoarthritis wuu ku imaan karaa, lafa xanuun. Waxaa kaloo keeni kara osteoarthritis oo Soomaalida aad iyo aad ugu fara badan culeys badan. Culeyskaaga markuu badan yahay, aad iyo aad uu badan yahay, ayuu dhibaato uu keenaa. Dhibaatada uu keenayana wax kale maaha, carjowgii ma aragtay jilbahaas iyo simankii aad ku taagneyd, labadaas qore aad ku taagan tahay, culeys fara badan hadduu fuulo xanuunoo keenaya, xanuunaa imaanaya. Marka lafahan haddii culeys lagu talagalay 60 kiilo, 65 kiilo, 70 kiilo, haddii 100 kiilo, 30 kiilo aad zaa'id saarto oo 24 saacadood aad ku soconayso, dhibaa kaa gaaraya, jilbahaagana dhibaa gaaraya, simankana dhibaa gaaraya. Marka waxaad ogaanaysaa haddii dhibkaas aad qabto waa lagu daweyn karaa talo iyo tusaale haddii lagu siiyo. Waxaa jira cirbadooyin oo mataqaana 5 maalmood, 6 maalmood, 10 maalmood, adiga sidii qof kasta uu baahan yahay oo loo sameeyo. Haddii cirbadahaas la siiyo wax badan ayaa iska bedelaya, oo daawooyin la siiyo, oo talo iyo tusaale la siiyo, oo cayilka la rido, wax badan baa isbedelaya. Ilaahay caafimaad ha bixiyo, caafimaad Allah keeno. Marka waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.